Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa waxaan hayaa isla markaana aan ku sugi doonaa finalka weyn marka lagu warar kale oo suuqa kala iibsiga iyo saxiixa dhacay, iyo weliba markaasi Nasser Al Khalifi oo isagu ka hadlay hadal hore loo dhihi jiray, isla markaanuu yidhi anigu hadalkaasi maanta waan ka gudbay buu isagu qabaa. Hadalkaasi ma ka gubay? Iyaduna waan ka hadli doonaa, isla markaana waan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garan, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, muuqaalka like ku dhiirigeli, saaxiibadaadana la wadaag. Aad wad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira oda Nasser Al Khalifi markii ugu horreysay inuu isagu ka hadlay, isla markaana markii ugu horreysay uu isagu weerar ku qaaday dadka iyagu markaa ku tilmaamaya beeraley. Waxa uu ku diganayaa kooxaha Ingiriiska, isla markaana u leeyahay horyaalka beeraleyda ayay shalay dhihi jireen, laakiin maanta iyagii ayaan garaacay buu tilmaamaya, weliba koobkii ka qaaday. Markaasi wuxuu yidhi umuurta waxay ku dhamaatay buu yidhi, dadku waxay yidhaahdeen buu yidhi horyaalka Spain ayaa horta gool ka dhalin kartaa buu yidhi, markaasi ka fudud Faransiiska iyo weliba Spain. Faransiiskaaba adag buu taagan yahay odagu markaa, oo goolal fudud baa laga dhalin karaa Spain. Enrique waa nin cadiima uu yidhi, horyaalkan marka la eego wax badan buu matalaya jamaahiirta Ingiriiska. Markaad fiiriso waxay yidhahdeen buu yidhi horyaalka beeraleyda marka, laakiin City baan garaacnay, Arsenal baan garaacnay, Liverpool baan garaacnay, Aston Villa baan garaacnay, ugu dambeyn Champions League baanu qaadnay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Nasser Al Khalifa laba isaga darsan, PSG ma Champions League la'aan baa lagu lahaa ama horyaalka Faransiiska inuusan Champions League qaadin miyaa loo dhihi jiray horyaalkan waa beeraley, mise waxaa loo dhihi jiray inay markaa horyaalka uu yahay horyaal hal naadi ka jirto? Markaa Jarmalka iyo Faransiisku, Jarmalkaa horeeya soo maha? Faransiiska iyo Jarmalka yaa horeeya? Jarmalkaa horeeya. Laakiin haddana muxuu u kobci laayahay, u gaari laayahay sida Spain iyo Talyaaniga iyo weliba Ingiriisku? Wuxuu u gaari laayahay hal arrin oo ah hal koox baa ka jirta. Meel kasta oo hal koox ka jirtana markaas adiga Jarmalkii baa kasii liidataaba markaas. Marka horyaalka beeraleydana waxaa loo dhahayay kooxo badanaan ka jirin. Champions League PSG kor ma lagu guuleysan miya? Waa lagu guuleystay. Sanadkii 1996-kii waxaa ku guuleystay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Okay, Paris Saint Germain waxaa ku guuleystay cafan naadiga Marseille. Naadiga Marseille markii ku guuleystay ka taageero badan marka la eego PSG, markaad fiirisay Faransiiska, iyo ka shacbiyad badan marka la eego caalamka inteeda kale. Laakiin Nasser Al Khalifi marka waxaa ka maqan Champions League in marka ay ku guuleystay PSG, wuxuu ka dhigayaa horyaalka beeraleyda magacaas ba ka qaadaya. Horyaalka beeraleyda waxaa loola jeedaa kooxaha kale waa tacbaan, yacni waxba kuma dhex jiraan, keliya hal PSG baa nool. Marka PSG sanad bay sidii u kuftay, isla markaana waa qaaday. Waa laga yaabaa saddex kale ama shan kale hadday qaadata, xaqiiqa horyaalka ayaa liita, mana la tartami karo horyaalka Jarmalka iyo weliba kuwa kale xitaa marka iska badaa Spain iyo Talyaaniga. Hadda wuxuu ku leeyahay aniga Spain baa sidaas. Marka ma dhowo xitaa markaa fiirisid adag waa fikirkiisu markaasi og. Laakiin Dion wuxuu isagu sheegay heshiis inuu cusboonaysiin doono, isla markaan adiga kubadda cagta markaas heshiis ugu dari doono Barcelona. Markaas ugu dambeyn ninku waa qancay. Meesha iswaalka ma jira moogtahay. Nasser Al Khalifi waxaa la tilmaamayaa inuusan fududayn. Odagii ahaa Hansi Flick wuxuu yidhi war makuu sheega ha iswaal iyo wax iska dhig iyo ma jirto meeshaan. Ma rabtaa inaad sii joogtid? Heshiis ku dar, maamulka anaa kaala hadlaya, buuqa jooji, wakiilkaagana markaasi meel u daa ama bedel. Ugu dambeyn markaasi dhulkuu qabsaday ninkan, heshiis buu ku dari doonaa. Waa isaguna waxaa laga daayey xamladii ololihii ballaarnaa ee markaasi waa iscasilayaa iyo waa baxayaa iyo waa la ciyaarayaa iyo waxyaaba badan wax laga sheegi jiray, iyaduna waa la yareeyey oo buuqaasina hoos baa loo dhigay. Markaasi waxaa jirta markaa Jarmalku sanadkan waa naga taallaa. Sanadkan labadeeda kooxoodo, xulkii Jarmalka iyo naadigeyga Inter, labaduba waxa waaye waa tacbaan waaye. Waa sanadkan sanad ay ka liidato baashu, aniga ba ii muuqato. Markaas hadda galabta Mbappe cunu Faransiiska oo iska xulkooda xataa beerley noqday dhigaana ku dhuftay maanta. Meel loo socdo maa soo jeedin. Waxaad arkaysaa feri Kylian Mbappe ayaa 4 5 daqiiqo isagu dhaliyay, Tchouameni baa caawiyey, Antof baa gool laga diiday, laakiin Olise ayaa gool dhaliyay. Ilaah baa idinku dharshay. Feri Jarmalka waxay soo maray xidigo, hadda waxaa u ciyaaraya qoom Ilaahay oo aadan garanayn xitaa. Feri weerarka waxaa jooga Füllkrug, balaayo idin krugkrugiisa markaas Wirtz iskaba dhaafo. Marka Nick Woltemade.
Goretzka oo habaaran, Pascal Gross oo tacbaana, coach David Raum oo ay ka dhamaatay. Bal ka warran adiga kuwi lineupka Jarmalku waa kaas. Jarmalkii lineupkiisu waa kaa. Waxa lagu bedelan eeg, Kehrer oo habaaran oo aad ogtihiin markaas PSG wuxuu ka maray, Gnabry oo tacbaana. War meesha waxuu kuma haynaya waxa waaye waa u dhamaatay. Marka Mbappe waxaa la siiyey markaasi abaalmarinta markaa man of the match uu qaatay, isla markaana goolka isagu dhaliyey iyo weliba wacdaradiisa. Marka wuxuu noqonaya ninka saddexaad ee ugu goolasha badan, 50 gool ayuu sii maraya. Giroud baa 57 koowaad ku jira iyo 51 oo Thierry Henry. Marka ninka sagaal gool buu dhalinaya xulka dhan, wuxuu noqonayaa taariikhda ninka ugu gool. Marka mana la gaari doono goolashiisa fudud, marka laguma gaari doono sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Mbappe waa hanii'an laka aan ku leenahay. Markaasi waraakii ahaa markaasi Xabi Alonso waxaa la tilmaamaya in tababarkii ugu horreeyay maalnimada berritola uu la samayn doono xidigaha naadiga kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Waa la diiwaangeliyey. Berritol waxay noqonaysaa maalinta ugu horreysa ee ninkan malaki uu la tababaran doono. Taariikh cusub baa qormi doonta maalin kale dunida kubadda cagta ku weyn ayay noqon doontaa haddii ay dhacdaba in rikoorkaasi isagu markaa uu sidaasi ahaado ama sidaas u dhaco. Marka hambalyaan leenahay, sheekadu ma fududo. Marka horta waxaan leeyahay ma fududo. Marka waa arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay markaasi qayb ka ahaayeen. Beyond iyo sheekadiisuna waa kaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah arrinka aadka la isku weydiinayo Chelsea iyo weliba ninkii ahaa Jamie Gittens. Dealku waxaa leeyahay almost waa iska gabagabo. Gittens Chelsea uu isagu ogolaaday heshiis ilaa 2032-ka, 7 sano heshiis waxna ku duugay 35 milyan, laakiin waxaa jiri doona qiimo kale oo add-ons ah. Marka new bid bay gudbin doonaan oo 35-ta milyan oo lagu dari doonaa 45 milyan, 50 milyan way gaadhsiin doonaan. Dortmund baa la yidhahdaa waxa waaye waxba lagama qaadi karo, adeeg kuu taalla waa ku rafaadaysaa mooyaane, waxa waaye waxba cana kama cabaysa, cana kama cabaysa. Fabrizio wuxuu leeyahay war baa jira ninkii ahaa hadda waxaa jira markaasi canugii aawey Jude Bellingham walaalkii Jobe Bellingham goor raway daqiiqada kor waxaad arkaysaa here we go inuu soo dhamaaday sheekadu. 33 milyan oo fixed iyo 5 million add-ons Sunderland kaga tegay. 15% naadiga kubadda cagta Sunderland baa mustaqbalka qaadan doonta haddii sii iibiso, laakiin 80 milyan bay ku iibinayaan. 15 qaadaman iyagoo shaqadooda maa markaas. 20 milyan markaasi ayuu isagu waxaa jira markaasi naadiyo kala doonaya inay qaataan, laakiin almost wiilkan waxa uu aadaya halkaa, waayo horyaalka bay rabaan banaankiisa inay geeyaan, ma rabaan inay horyaalka ay ku xoojiyaan. Markaas naadiyo badan bay rabeen inay qaataan, laakiin almost wuxuu u arkayaa meesha inay tahay meel toddobaad kasta uu isagu ciyaari karo, horumari karo. Marka ninka Jude walaalkii waa kaa isagu baxay. Arnautovic wuxuu leeyahay anigu waan ka tegaya halkan, si xore baan kaga tegaya, mana doonayo kuwan qayb inaan kasii aado mar kale. Markaas marka PSG waa kaa waxay markaa qaadanaysaa new centre back Zabarnyi. Hadalla bay markaa kula jirtaa heshiis waxay ka rabtaa kooxda nadigii ahaa Bournemouth. Sabletin xulka Talyaaniga waa laga biijiyey. Talyaanigu waxa waaye Azzurri xul sahlan maayna, Soomaalida aad bay u taageertaa xulkan. Aniga favorite-kii maaha, laakiin asxaab badan oo Azzurri aad u taageerta. Patrick Vieira isagoo marka contract cusub ilaa 2027-ka ayuu isagu saxeexay markaas. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa Nuri wuxuu saxeexay isaguna iyo contract. Markaasi waa isku soo dhamaatay sheekadaasi. Marka aada mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibada wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.